Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxay yihiin ciidanka lagu qiyaasay 12,000 oo askari oo dowladda Ingiriisku ay ka dhisayso xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda Kenya iyo xuduudda Itoobiya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa warbixin qorshaha laga damacsan yahay dhagartan shirqool ee Soomaaliya loo dhigayo iyo ciidamadan macawisleyda oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska oo laga dhisayo xuduudda Soomaaliya iyo xuduudda Kenya ee taabacsan Itoobiya iyo Kenya. Warbixin culus ayaan kula wadaagayaa iyo waxa dowladda Soomaaliya kala socota dhagartan iyo sidoo kale dhibaatadan ay maleegayso Ingiriisku. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo taariikh mugdiya ku tilmaamay go'aankii dowladda Soomaaliya, xilka qaadisna ugu hanjabay Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Warbixinada ay qoreen xildhibaanadu iyo mooshinka ay sheegeen inay uga jawaabayaan fariintii Fawsiya ayaan kuu soo gudbin doonaa. ATMIS oo isaga baxay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo sidoo kale arrin culus oo ka taagan Durbaba ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo Wasiir Fiqi oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirro cusub oo uu ku jiro safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku qaada dhigi doonaa daawadayaal bogga Suldaanka TV. Sii sheergareeya wararkeennu, gaadhsiiya akhyaarta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Bal qodobkan koowaad ee xasaasigaynu ku bilowno. Haddaba maxay tahay dhagartan siyaasadeed ee dowladda Ingiriiska ay ka waddo xuduudaha Soomaaliya? Dhowaan waxaa la qoray ku dhowaad 12,000 oo askar ah oo loo qorayo aagga markaas ka caagan dagaalada oo laga sameeyey inta u dhexaysa Soomaaliya iyo dalalka diriska la'ah sida Itoobiya iyo Soomaaliya xuduudda u dhexaysa iyo Kenya iyo Soomaaliya xuduudda u dhexaysa, iyadoo 6,000 oo askari laga qoray xadka Soomaaliya iyo Kenya, 6,000 oo kalena laga qoray xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtu maxay tahay? Dhismaha ciidankan, tababarkooda, hubkooda, saadkooda, shidaalkooda waxaa bixinaya dowladda Ingiriiska. Maxay tahay marka afkaartan ee laga abuurayo ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha ah? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ciidankan oo si adag markaasi looga soo ururiyey bulshooyinka degan xuduudaha, qowmiyadaha Soomaaliduna ay ku jiraan, ayaa waxaa maalgelinaya dowladda UK. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay in la abuuro aag ammaana. Haddaba iyadoo markaas ee xariiqa buluugga ee rasmiga ee u dhexeeya waddamadan oo ah calaamad ee xuduudaha caalamiga ee la yaqaan, xariiqa cas iyo midka markaasi gudaha Soomaaliya ahba, waxay arrintaa tilmaamaysaa in xadkan cusub ee aagga ammaanka uu yahay aag cusub ama xariiq cusub oo laga dul samaynayo xariiqii hore, kaasoo la leeyahay gudaha Soomaaliya ayaa loo soo gelinaya. Ma dhul cusuboo la goynaya oo Itoobiya iyo Kenya ay goosanayaana? Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin arrintan, inay la socoto ay og tahay iyo inaysan ogeyn. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu sheegay inaysan arrintaan ay tahay arrin halisteeda leh. Haddaba xuduudaha maanta Soomaaliya ku shaqaysa gobollada waqooyi waa xuduudihii gumaystii Ingiriiska. Xuduudahan marka ma xuduudo cusuba ama xariiqan cusub ma mid Itoobiya iyo sidoo kale UK iyo Kenya ku heshiiyeena? Waa su'aal taagan oo jawaab u baahan iidan. Haddaba siday muujinayaan ee warbixinadana soo gaaray ee Suldaanka TV uu ka helay dhinacyo kala duwan oo u soo gudbiyey xogtan, ee arrintan cusub waxay tahay in ciidamadan loo qorsheeyey inay la dagaalamaan aba loogu magac daray inay la dagaalamaan argagixisada ee gudaha Soomaaliya ka sokow ee dagaalka khawaariijta. Su-aashu marka waxay tahay sababta ciidamada deegaanka Soomaalida ay indhaha uga laabteen qorshaha dowladda UK oo ay u maalgelinayso macawisleyda dowladaha deriska laha Soomaaliya si xasarad cusub looga abuuro deegaanka xadka oo inta badan nabada.
Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada xuduudaha laga qoray waxaa ku jira ciidamo Soomaali ah oo Soomaali Kenyaana iyo Soomaali Etoobiyana, oo qaarkoodna ay ka soo jeedaan NFD, qaarkoodna Soomaalida Itoobiya ay ka soo jeedaan. Arrinta ay UK maalgelinayso weli go'aanka dhabta lama hayo. Haddaba saamaynta aaggan waxay qalqalgeli kartaa bulshada xoola dhaqatada ah iyo Soomaalida oo dhan, waxayna inta badan horseedaa cawaaqib aan loo baahnayn, taasoo ka dhigaysa inay lama huraan tahay in xaaladdan si deg dega loo wajaho, dowladda Soomaaliyana si feejignaan leh arrintan ay baaritaan deg dega ugu samayso. Ee ciidankan 12,000 ee askari ee lix iyo lix loo kala qaybiyey ee labada waddan ka soo kala jeeda, Soomaaliya waa Itoobiya iyo Kenyana, waa in go'aan kale laga gaara. Muxuu yahay qorshaha marka dowladda Ingiriiska? Haddaba arrintaasi ka sokow, Koonfur Galbeed ee waxaa iyadana ka la leeyahay Ingiriisku wuxuu ka dhisay ciidamo gaara oo si gaara u tababaran oo sidaanoo kale uu u samaynayo. Qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa gacanta ku haya dowladda Ingiriiska. Sababtoy tahay ciidankaas inkastoo u diwaan gashan yihiin qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana tababaradooda, dhismahooda waxaa kaalinta ugu xooggan ka qaata dowladda UK. Dowladda Soomaaliya marka arrintan maxay ka og tahay xuduudaha iyo ciidankan Koonfur Galbeed laga dhisayo oo ciidankan laga yaabo inay la socdaan? Ingiriisku Soomaaliya muxuu ka damacsan yahay? Waa su'aal taagan oo isweydiin u baahan. Haddaba arrintan dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin, kama hadal, laakiin warbixintaana soo gaartay ayaa sidaas ah, waana xaqiiqo dhaba oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ka taaganoo maanta ka jirta, oo 6,000 iyo 6,000 lagu carbinayo oo ciidamaha. Warkaas waxay ku soo kordha daawadayaal, iyo haddii dowladdu ay ka hadashaba waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan, weliba ficil uga jawaabi doonaan oohintii laga oohisiiyey xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaba garnaqsigii Fawsiya ayaa gilgilay qaluubta ummadda Soomaaliyeed iyo qalbiyada dadka ee muwaadiniinta. Dad badan ayaa ilmeeyey markii ay arkeen dhabarjabka lagu sameeyey Marwe Fawsiya ama xildhibaanad Fawsiya oo ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo u tartamaya kursigan Midowga Afrika. Haddaba taariikh mugdiga ayaa maanta dul hoganaysa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, jawaab cad ayaana looga baahan yahay. Maanta oo Jimca warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu masaajidka uga hadli doono kuna soo qaadan doono arrintan sababta ku kaliftay dowladda Soomaaliya, wallow dowladdu aysan soo bandhigin caddayn ah waxaan iyo waxaan ayaan ku bedelanay inaan ka harno tartankan. Haddaba Senatar Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku durtay kuna dhaliishay go'aanku madaxweyne Xasan Sheikh tartanka kursiga Midowga Afrika uga reebay Marwe Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Senatar Maryan ayaa la yaab ku tilmaamtay go'aanka xukuumadda Xasan Sheikh oo ah gabadhii labaad ee tartan doorasho heer caalamiya ay uga reebayso, iyadoo aan la shaacin waxa qaranku ku beddeshay qadiyaddan. Runtii waa ayaan darro in xaqa Soomaaliya lagu beddesho wax aan muuqan una qalmin ummaddeenna iyo maamuuska guud ee qaranka. Taariikh mugdiya ayaa dul hoganaysa hoggaanka dalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa kaliya oo aan sheegayo amase aan halkan xildhibaan Fawsiya Aadan aan uga hadlayo ugana soo gudbinayo ayaa ah in habeen iyo maalin aan u taagannahay taageerada go'aankeeda sharafta leh. Xildhibaanad Fawsiya waxay mudneed ee lama marsiin, waxay mudneed garab iyo gaashaan iyo hoggaanka sare dalka oo u noqda Waxay mudneed iyo sidoo kale in maanta lagu taageero hanashada jagada ugu sarreysa Midowga Afrika AU. Runtii waa ayaan darro in xaqa Soomaaliya lagu beddesho wax aan muuqan una qalmin ummaddeenna iyo maamuuska guud ee qaranka. Sanad gudihii waa markii labaad oo xildhibaanad Soomaaliyeed oo tartan ugu jirta jago saro caalamiya laga reebo. Waxaa la yaab ah iyo amakaag igu noqday in sanad gudihiisa Madaxweyne Xasan uu tartanka ka reebo laba xildhibaan, xildhibaanada Fawsiya iyo xildhibaanada Marwa, oo weliba hormuud u ahaa hablaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaan mar labaad bogaadinayaa go'aanka walaashay Fawsiya, ayay tiri gabadhan, anigoo u rajaynaya guul iyo halgankaas inay halkeeda ka sii waddo. Gacanteenna ayaanan ficil ku samayn doonaa oo ma noqon doonto go'aankan, ma noqon doono mid laga aamuso. Sidaas waxaa ku hanjabtay Senator Maryam. Shabeellada Dhexe markii aynu eegnay, ciidanka ATMIS ayaa ka baxay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib muddo 12 sano ah oo goobaha muhiimka ee magaaladaas ay degganaayeen ciidankan. Jowhar ma joogo maanta hal askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, waxaana amniga la wareegay ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka. Qorshaha ay ciidankan uga baxeen magaalada Jowhar ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ciidamada ATMIS ay uga baxayaan Soomaaliya, kaasoo mar hore soo bilowday taliyaha guutada saddexaad qaybta toddobiy waa qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, nin lagu magacaabo Jenaraal Ibraahim Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo Jowhar ka sagootiyey ciidanka ATMIS, ayaa ciidanka qaranka kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda mas'uuliyadda amniga. Taliya Ibraahim ayaa sidoo kale saraakiisha ciidanka u sheegay in mas'uuliyadda ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya aysan dayacmi doonin. Sidoo kalena wuxuu uga mahad celiyey sidii ay ula soo shaqeeyeen 12kii sane lasoo dhaafay. Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle waa Cabdixakiin Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta sagootiye ciidanka ATMIS, isagoo halkaas ka sheegay in ciidanka qaranka ay gaareen wakhtigii lagu wareeji lahaa amniga qaranka. Waxauu sheegay in Hirshabeelle ay ku markaasi kalsoon tahay ciidamada qaranka ee la wareegay amniga Jowhar, isagoo u mahad celiyey ciidanka ATMIS. Dhammaadka sanadkan waxaa la soo gebagabaynayaa qorshaha joogitaanka dalka ee howlgalka ATMIS, waxaana ciidamada ATMIS bilo ka hor ay sheegeen inay ka baxayaan Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay qortay, sidaan horey u baahinaba, warqad loo diray Golaha Nabadda ee Midowda Afrika, waxayna dowladda Soomaaliya wax ka beddeshay mowqifkii dowladda ku saabsanaa in ciidankan ay ka baxaan Soomaaliya guud ahaanba. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay tartiibiso bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, iyadoo ka digta firaaq amni inuu ka dhici karo Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ayaa waxaa ka go'an inay dalka ka baxaan 31-ka Disembar, markaas oo la filayo in ciidamo cusub oo tiro yar lagu beddelo. Warqad bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowda Afrika ayay xukuumadda Soomaaliya kaga codsatay in ilaa bisha markaasi Sebteembar dib loo dhigo bixitaanka bar ka mida 4000 ee askariya lagu waday inay ka baxaan dhammaadka bisha Juun ee sanadkan. Dowladdu waxay horey uga talisay qiimeyn wadajira oo ay la samaysay Midowda Afrika bishii Maaj in guud ahaan waqtiga bixitaanka lagu jaangooyo hadba heerka diyaargarowga dhabta iyo kartida ciidamada Soomaalida. Qiimeynta wadajirka oo uu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in si deg dega dhimista shaqaalaha ee ATMIS ay horseedi doonto firaaq amni. Weligay sidaan oo kale ugama walaacin jihada dalkaynu uu aadayo, ayuu yidhi Xildhibaan Khaliif oo ka mid a guddiga, waa Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid a ee guddiga difaaca baarlamaanka. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ah labada maalgeliye ee ugu sarreeya ciidamada ATMIS ayaa doonaya In la dhimo tirada nabad ilaaliyaasha sababo la xiriira walaacyo laga qaba maalgelintooda mustaqbalka, sida ay sheegeen. Ee wadahadallada ku saabsan ciidamada cusub ayaa noqday kuwo adag, iyadoo Midowda Afrika uu doonayay sharciyad ka xoog badan kanay Soomaaliya ogoshahay, sida ay sheegeen. Sidoo kale khilaaf ee ayaa hogaami kara in ciidamada Itoobiya ay qayb ka mid a ka baxaan Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha ayaana ka jawaabin codsigan ku aadan inay ka falceliyaan warbixintan. Wakiilada Midowda Afrika ee Soomaaliya ama wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inuusan jirin jadwal go'an oo ku aadan gebagabaynta wadahadallada, balse dhammaan dhinacyadu ay ka go'an tahay inay gaaraan heshiis ee caawi kara in lagu guuleysto nabadda iyo amniga. Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hoos u dhigista dhimista si looga hortago firaaq kastoo amni. Gelinka ee waa saacadaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in go'aanka ee Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ay arrintan ka wada hadlaan, iyadoo dhimista ay socotay oo dalkay ka baxeen 5,000 oo ka mid a ku dhowaad 18,000 ee oo ciidan markaasi ATMIS oo jooga Soomaaliya. Uganda iyo Kenya ayaa sidoo kale ku tabarucay ciidamada ATMIS, waxayna walaac ka muujiyeen, iyadoo wasiiru dowlaha ee arrimaha dibadda ee dalka Uganda uu sheegay in inkastoo dadaallo xooggan oo dhanka tababarada ay sameeyeen, haddana ciidamada Soomaaliya aysan sii wadi karin dagaal muddo dheer qaadanaya. Haddaba waxa uu sheegay in Kenya ay aqbashay dhimista ay codsatay Maraykanka iyo Midowda Yurub, balse ay tahay in la maqlo walaaca dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantahay, nabadgelyo. Mahadsantahay, nabadgelyo.